Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhana ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo lagaga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa wax ka beddelka xeerka saxaafadda Somaliland. Kulankan ayaa qayb ka ah mashruuc ay ka wada shaqaynayaan xafiiska Ingiriiska ee Somaliland iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaas oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda Somaliland, la iskuna fahansiin lahaa hay-adaha amniga iyo warbaahinta dalka ka howlgasha, kuwaas oo loogu soo qabtay gobollada dalka qaybo ka mid a. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey kana warramay muhiimadda uu kulankaasi leeyahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed.
Kulankan maanta waxa uu ka mid yahay kulamo hore aynu ugu qabanay Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Burco, iyo weliba kanka xiga oo lagu qaban doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in qofka saxafiga ahi uu barto shaqada uu isagu xaqa u leeyahay iyo waajibaadka saaran iyo inta looga baahan yahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa jira hay-ado fara badan oo wada shaqeyn la leenahay. Haddii qofka saxafiga ahi uu fahmo xeerka saxaafadda, xeerkeena saxaafadda haddii uu fahmo oo uu barto, waxa uu ogaanayaa shaqada isaga looga baahan yahay iyo howlaha looga baahan yahay. Sidoo kalena xeerarka kale ee waddanka ee dastuurku uu sarreeyo ayaa looga baahan yahay qofka saxafiga ah inuu ku tababarnaado oo uu barto. Mashruucan aynu maanta halkan u fadhino oo ah in la dhiso aaminaadii qofka saxafiga ah iyo hay-adihii kale ay wada shaqaynta lahaayeen, waxa uu ka mid yahay tababaradii aynu horeba u wadnay ee saxaafadda kor loogu qaadaya aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo dhisidda xirfadda in ay aqoon iyo karti a u yeeshaan oo dhinac kasta oo ay tahayba ay lahaadaan aqoonteedii iyo kartideedii. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska oo mashruucan amaba barnaamijkan maanta halkaan aynu fadhino naga taageeraysa.
Guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo sidoo kale xildhibaan Rambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi ka hadlay.
Runtii haddaan laba saddex qodob ka yar taabto xeerka saxaafadda ee 2004 27, in badan baan ka qayb galay kulamo iyo shirar badan oo lagu hadalhayo. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka taagnaana waxay ahayd uun laba qodob. Qodob wuxuu ahaa xeer waa la isla gartay saxaafadda iyo xukuumadda in la sameeyo xeer loo sameeyo saxaafaddii, laakiin caqabadii waxay noqotay xeerkii maxaa ku qormaya, maxaa lagu dhigaya xeerkii. Taas waxay ahayd caqabadda ugu weyn, because dhinaca dowladda iyo xukuumadda kale iyagu waxay doonayeen dee in xeerkii noqdo mid xeer ciqaabeed leh, lagu maamuli karo saxaafaddii, dabar u noqon karaa oo magaranaysaa dee lagu maamuli karayo. Qolada saxaafadduna ee suxufiyiintuna waxay doonayeen xeer madax banaanaynaya xorriyaddii iyo muxuaha xorriyaddii suxufiga iyo saxaafadda madax banaanaynaya. Marka laba isdiido ayaa meesha ku jiray. Sidaa uu Sakariya sheegay, dhowr jeer baa wax laga bedelay, dhowr jeer baa wax laga bedelay, dhowr jeer baa amendment lagu sameeyey. Ilaa haddana waa taa iyadoo 2004 la sameeyey, maanta oo aynu marayno 2023 uu weli processkii ku jiro.
Ka xildhibaan ahaan anigu diyaar baanu ahay inaan door muhiima ka qaato xeerkaasi marka uu soo gaadho golaha wakiilada, waana in la helaa xeer ummadda u dan ah. Warbaahin haddaynu nahayna mas-uuliyad baa naga saaran wararkaynu baahino sugnaanshahooda si aynu magaca saxaafadda aynu badbaadino. Oo tusaale ahaan markii hore warbaahintu waxay lahayd qof tifaftire guud ah iyo tifaftirayaal ka hooseeya oo ilaa proofreader leh oo akhriyaya warkaa soo baxay oo warbaahinta qoraalka, laakiin muunan u geli jirin war aanu tifaftiruhu soo hubin oo aanu soo arxamin oo aanu shilinta ka soo gurin. Laakiin imanka inankii wariye ahaa warkii marka uu qabto wuxuu u baahanya inuu si deg deg ah ugu baahiyo social media. Dabeetana waxaa saaran laba mas-uuliyadood: mid waa mas-uuliyiintii tabinta warka, midna waa mas-uuliyad ah inuu isagu isu noqdo tifaftire iyo wartabiye. Markaa warbaahinta waxa u muhiima si aynu u ilaalino sumcadda saxaafadda inaanu war lagu degdegay oo la baahiyey aanu dhaawicin saxaafadeennii. Saxaafadda daryeelkeeda, sugnaanshaheeda iyo ilaalinteedaba waxaa damaanad qaaday dastuurka. Mar walbana waa waajib in saxaafadda la ilaaliyo. Saxafiguna waa inuu isaguna sumcadda saxaafadda Uu geestiisa ilaaliyaa.